Qofkiibaa gaadhiga laga fujiyo, gaadhiguu ku dhegay.
Ma markii darawalkii saarnaa gaadhigan laga fujinayay birta ayaa gaadhi lagaga soo jiiday?
Gaadhi baa lagaga soo jiiday, gaadhi isagoo kalaa ayaa lagaga soo jiiday.
Hadda waxaa ku suganahay dhinaca bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobtani waxay xagga bari kaga sii beegan tahay kaalinta Kaah ee magaalada Hargeysa. Halkan galabta waxaa ka dhacay shil. Waxaa isku dhacay laba gaadhi oo kale ah isku rogadan iga dambaysa iyo gaadhiga booyadda ah ee isagu shidaalka qaada. Ma jiraan dhimasho, laakiin dhaawacyo ayaa ka dhashay shilkan. Dhaawacyadii ka dhashay shilkan ayaa waxay goobjoogayaashu noo sheegeen in loo qaaday goobo caafimaad.
Walaal, magacaygu waa Xiis Cabdi Cilmi. Waxaan ku suganahay Cilmishida Isbaar Baartiis. Shilka meesha ka dhacay laba gaadhi bay ahaayeen, gaadhi tangara iyo gaadhi sheersho ay leedahay oo booyada oo sheel ay ku qoran tahay. Inankii gaadhiga sheesha waday dhaawac baa halkaa ka soo gaadhay. In kii kalena adigu waanu ka fujinnay, waxaanu kaga fujinnay maxay ahayday gaadhi kaloo tangaraan ku jiidnay, kabiloon iyo waxyo dhagax moolaa lagu googooyey, waanu ka fujinnay. Aad iyo aad baan bulshooyinta reer Somaliland u salaamaya. Waxaan
Ma qofkiiba gaadhiga laga fujiyey?
Qofkiibaa gaadhiga laga fujiyo, gaadhiguu ku dhegay.
Shilkan labada qof kanaad gaadhiga ka soo fujiseen dhaawac intee leeg buu qabay?
Dhaawaciisu muu badnayn, haddaan jabnaashiya aan laga helin dhaawaciisu muu badnayn, muu badnayn. Meelaha ugu cidhiidhsan ee baabuurtu ay jaamka ka tahay waa buundada iyo mushkiladaha ugu badan, waayo buundada go'aanoo gaadiidku way ka baqaan.
Marka buundadan hore shil ma uga dhacay?
Haa, mar walba uu ka dhacaa, waa iska badi.
Marka cidhiidhiga sababaya?
Cidhiidhigaa sababaya, waddaduna haad keliya isugu soo yaraatay iyo baarkin aan jirin waa kaa.
Marka bal inta dhaawacyadii shilkan ka dhashay xaggee la geeyey?
Gaadhigan uu iska qadar lahay buu haa, xoog buu soconayey. Dhaawacyadii waa la qaaday, kii horena markiiba waa laga soo saaray, isaga waxba muu qabin oo dhaawac yaroo halkaasa buu ahaa. Haa, kii kalena waa la saaray, isaguna waa maxaa ahayde la qaado, calaawi baa lagu qaaday.
Waxaad ii sheegtay inaad ka mid ahayd labadan gaadhi ee isku dhacay, inaad mid ka mid a saarnayd. Bal dhacdadan sidee dhacday nooga warbixi.
Waxaan dhacdadani u dhacday, horta gaadhiga shidaalkan la socday anigu. Gaadhigu wuu madhnaa, waxba maanaa siin. Shidaalka shalay baan ka shubnaa gaadhiga. Candhada gaadhiga yar xumaatay, deetana kaalinta Somalilaanta markuu marayo ayaan ku uri, maadaama gaadhiga geerishkii geenayso, aniga halkaa jooga, xaafaddii aan taga anigu yaan dee intaad gaadhiga geerish geenayso, candhada soo gelayso, halka aan kaaga sii hadhay, aad igu soo noqotay, aad igu soo martay. Waayahay buu yidhi, halkii baan kaga degay. Intaanan gurigiiba gaadhin ayaa lagu yidhi gaadhiga shil buu galay. Markaa markii uu shilku dhacay lamaan socon anigu, waan ka maqnaa. Laakiin waxay ima dhaawacyadii oo la qaaday iyo gaadhiganoo aan laga fujin ninkii darawalka ahaa. Birtaa ku dhegtay haa, laakiin dhaawac badan muu qabin. Markii laga fujinayey gaadhi baa beel loogu xidho lagaga soo jeeday.
Ma markii darawalkii saarnaa gaadhigan laga fujinayay birta ayaa gaadhi lagaga soo jiiday?
Gaadhi baa lagaga soo jiiday, gaadhi isagoo kalaa ayaa lagaga soo jiiday. Markii birtii ku dhegtay ninkii dee, waayo bilaadan ma soo jiidi karaya birtan. Gaadhi baa lagaga jiido, xarig loogu xidho lagaga soo jiiday. Markaasaana mid dhaawacan laga saarayey. Laakiin waxaan leeyahay inuu boondadaa naga sameeyo, uu waddadan baarkana sameeyo.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.